Bismillahi raxmaan raxiim. Sida labada socdo, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan madii ugu dambeysay oo khudbadaha ay ku jeedinayeen aragtida musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Waxaana dhacday in warbaahinta Soomaaliyeed ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho laga hor istaago inay ka qayb galaan jeedinta hadallada madaxweynayaasha ama musharaxiinta madaxweynaha u tartamayso. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan waxa ay soo tabisaa xaqiiqooyinka ka jiro meelaha ay tagaan. Waxaan u malaynahay in xarunta teendhada Afisyooni wax badan lagu qarinaa, maadaama warbaahinta madaxa bannaan laga hor istaagay. Si loo ogaado teendhada Afisyooni waxa ka socda inay cadaalad yihiin, waa in loo ogolaadaa warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabisa xaqiiqada ka jirta gudaha dalka. Labada guddi, guddoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaan u soo jeedinayaa in warbaahinta madaxa bannaan oo iyaga ka hor soo shaqaynaysay oo doorashadooda shaqaynaysay in aysan hor istaagin doorashada madaxweynaha oo lagu ballansan yahay 15-ka Mey, maalinta Axadda, taasoo keeni karta in cadaalad darro iyo musuq maasuq doorashada Soomaaliya ay ka dhacda haddii loo diido warbaahinta madaxa bannaan. Sida lala socdo, hadal jeedintii oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho waxaa si cad loo hor istaagay shaqadii warbaahinta madaxa bannaaneed. Waxaan ku talin lahaa, si dadka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta mucaaradka iyo muxaafadka ay kalsooni u gasho, in fursad loo siiyo warbaahinta madaxa bannaan oo looga bartay jiritaanka soo tabinta xaqiiqada ka jirta gudaha waddanka. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa in arrintaas ay ka jawaabi doonaan madaxda labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.